Xisbiga UCID ayaa ka jawaabay sharciyadii uu Kulmiye sheegay in uu kala noqday mucaaradka. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay sharciyadii shalay golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ay sheegeen in ay kala noqdeen xisbiyada mucaaradka. Afhayeenka xisbiga Maxamed Axmed Baliil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu jirin xisbi awood u leh in uu xisbiyo kale sharciyada kula noqdo. Shalay waxaa golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay hadal odhanaya xuquuq ma lahan labada xisbi ee mucaaradka ahi. Taasi waxa ay tahay macnaheedu in xisbiga Kulmiye uu bilaabay fowdo, ayuu yidhi Baliil. Waxa uu sheegay in haddii cidi cid sharciyada kala noqon karto ay labada xisbi mucaarad aqlabiyadii yihiin, haddii cidi sharci eegeysana labada xisbi ayaa majority ah oo haysta aqlabiyadii waddanka, xisbina xisbi kama qaadi karo xuquuqda sharciga ah oo uu leeyahay. Shir uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye yeesheen ayaa lagu sheegay in Kulmiye sharciyadii kala noqday mucaaradka.